Saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran.
Hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona:
Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo saf u galay isdiiwaangelinta kaarka codbixinta doorashooyinka qof iyo codka ah.
Madaxweynaha Puntland oo si rasmi ah u caddeeyay inuusan qayb ka noqon doonin gogosha uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku martiqaaday dowlad goboleedyada.
Maraykanka oo si cad u diiday inuu taageeraha markaasi uu taageerayo qorshaha Qaramada Midoobey lagu maalgelinayo ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika.
Dowladda Soomaaliya oo qayb cusub kusoo kordhisay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo lagu baran doono xirfadaha kala duwan.
Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo.
Dowladda Shiinaha oo dalalka Aasiya ka raadinaysa isbahaysi ka dhan ah Mareykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa 16-ka bisha Abriil 2025. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Cabdiqani Cusubli iyo Shukri Bareere ayaa wadajir idinkugu warami doona.
Warar dheeraad ayaa waxa uu ka soo baxayaa dagaal saaka ee aroornimadii hore ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Hoose, waa gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarkan ayaana waxaa la sheegay inay qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay weerarka ku qaadeen gudaha degmada Aadan Yabaal. Ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka ayaa sidoo kaleeto waxaa la sheegay inay iska caabin kala kulmeen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Qaar ka mid ah ciidamada deegaanka oo warbaahinta Hiiraanweyn la hadlay ayaana waxay xaqiijiyeen in degmada Aadan Yabaal ay gacanta ku hayaan, islamarkaana xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ay weli halkaasi ay kula dagaalamayaan.
Dagaal waa dhacday saaki, waa sax. Kooxda Alqaacida Al-Shabaab waa soo qaaday, waxa laala waxay watan iyo ayagana waa lala wareeganayo. Aniga aadal ka baryaa ku socda ciidanka xoogga dalka iyo macawisleyda islaaysiga 11-kii oo salaada subaxa weerar soo qaaday. Hal difaacay soo jabsheen amba mid meel ay soo dardareen ma aysan heli jirin. Markaas waa loo taagnay, lala socday. Waxaa laala waxay qarax watay, waxay bakti wateen waa laga warhay, wadada loo galay, waa la jaray. Waxa laala waxay wateen waa lagala wareegay. Haddana aniga difaacayna iyo talashadayna anigaa joogna, haddana ayagana waa jibina, waa raacnay. Ma degmada Aadaal amnigeedu waa sugaya, maasha Allah, waa jawgiida waa degan yahay, si buuxdaan u haasanaa. Khawaarijii nololka iyo baktigoodaba intaba waa haynaa. Beledka Aadaala 5 kilomitir ayaan ugu dirnaa dhanka bari ay weerarka ka keeneen, oo 5 kilomitir xagga ugu go'ana. Ayaga waxay ku sugan yihiin meelaha Ceelmudaq iyo waxay jiraan dhankaas Alkowsar Urgadow meel la yidhaha iyo meelahaasaa laga sheegsheegaya ceyriskii oo lasi raaco. Haddana ilaa saacadda raacda lagula jiro. Anigana amnigayna waa sugaya, jugayna waa sugaya, degmada anaga haasana, amnigiida waa degan yahay, shaqadiida waa kala socotaa. Khawaarijdiina waxa lala waxay wateen wax nagala wareego, wax yar kale ayagana waa raacda kula doo jirna, insha Allah noloshana kusoo qabanayna inta naga fakatan. Hadda khasaaraha waa khasaaraha aan kuu sheegi karaa oo hadda aniga aan arko aysa ayna jirin.
Khasaaro dhimasho iyo dhaaw nolosha lagu haayo intaba waa ka hayna. Nololna waa ku haynaa, baktigoodana waa dhaafay horta daafay. Aniga baktigooda ma tiri koobin, ma firfirin, laakiin cadadooda wax la xisaab ka bartaan u bayaxaya. Maya, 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 saakay waa wax allaala waxay ayaantaan dhuraayeen ilaa Baya Boqol ay ka wadeen, ilaa Galguduud ay ka wadeen, ilaa Jubbooyinka hoose ay ka wadeen. Haddana saakay nala wareegay oo si buuxda hadda waxay wateen nolosha lagu qabtay, wax dambay weerar noo soo naqi karaa maysa ayna jirin.
Magaalada Muqdisho waxaa ka socota diiwaangelinta dadweynaha, taas oo lagu doonayo in lagu qabto doorasho qof iyo cod ah. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta safka bulshada qayb ka noqday si uu iskugu diiwaangeliyo ama uu qaato kaarka codbixinta doorashooyinka qof iyo codka ah. Saare Ibraahim ayaa ka waramaysa.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kormeer ku tegay xarunta diiwaangelinta codbixiyayaasha ee degmada Shangaani oo ay ka socoto isdiiwaangelinta dadweynaha oo doonaya inay qaataan kaarka codbixinta doorashooyinka oo muwaadinka xaq u siinaya inuu doorto ciddii uu doonayo inay hogaamiso. Ra'iisul Wasaaraha oo ka hadlay goobta la isku diiwaangelinayo ee degmada Shangaani ayaa ku booriyay shacabka Soomaaliyeed inay isdiiwaangeliyaan si ay u helaan xuquuqda ay u leeyihiin inay codkooda ku doortaan ciddii ay doonayaan. Ra'iisul Wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay dadka Soomaaliyeed u leedahay doorashada tooska ah ee dadweynaha, isaga oo xusay in tallaabadani ay meesha ka saareyso nidaamkii hore ee wax lagu dooran jiray ee dadbanaa, kaasi oo shacabka Soomaaliyeed xuquuqdooda dhaafinayay.
Maanta waa maalin kale oo aad iyo aad u qiimo badan oo aan ku faraxsannahay dadkeenna iyo shacabkeenna oo ay degmadani ugu horreysana, caasimadda degmadani ay ugu horreyso, ay helayaan maanta xuquuqdoodii dastuuriga ahayd ee ay dastuurkooda uu siiyey, oo ah qofku inuu ID-na helo, registered yahay, si uu u mumaaraseeyo xaqa uu u leeyahay in uu wax doorto, la doorto. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waa guul inay u soo noqotay shacabkeenna iyo muwaadinka Soomaaliyeed awooddiis dastuuriga ahayd, qofkuu rabo uu ku dooranayo, isagana suu rabo u kambeyn garaysanayo oo deedna loo dooranayo. Taasi waxay bays u tahay inaan dhisanno dowlad midaba adag ku taagan, shacbigu ogol yahay, legitimacygeedu xoog badan yahay, gaadhsiisa dalkan horumar waara. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan hambalyo. Waxaan leeyahay caasimadda hambalyo. Waxaan leeyahay degmadan oo ah meelihii ay ka dhaqaaqday caasimaddu ay ka bilaabantay oo faca weyn runtii, qiimaha badan, quruxda badan. Waxaan leeyahay degmadan, waxaan leeyahay hambalyo. Guddoomiyaheedaan u hambalyeynayaa, guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada ayaan u hambalyeynayaa, wasiirka arrimaha gudaha ayaan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay guud ahaan dhallinyaradan quruxda badan ee sharafta badan ee halkan taagan inay xaqooda dastuuriga ah qaataan oo aan loo adeegin ayagu adeegtaan, oo ay aan loo hadlin ayagu ay isu hadlaan. Maanta halkan u soo istaagay iyo hooyooyinkaas karaamada badanba waxaan leeyahay hambalyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa si rasmi ah waxa uu caddeeyay inuusan qayb ka noqon doonin gogosha uu Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku martiqaaday dowlad goboleedyada dalka, sida uu ku warramaya waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa si rasmi ah u caddeeyay inuusan ka qaybgeli doonin gogasha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku martiqaaday dowlad goboleedyada dalka. Madaxweyne Siciid Deni oo Boosaaso kulan kula yeeshay xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa xubnahaasi u sheegay inuusan ka qaybgeli doonin shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iclaamiyey. Sababtana waxa uu ku sheegay in shirkaasi ajandihiisa uusan caddayn. Wararku waxay sheegayaan in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu rumaysan yahay in Villa Soomaaliya aysan rabin shir loo dhan yahay oo ku saabsan xalinta dhammaan khilaafyada siyaasadeed ee ka taagan arrimaha dastuurka, doorashooyinka iyo sidoo kale qaybsiga mashaariicda lagu helo magaca Soomaaliya. Diidmada ka timid Puntland ayaa imaaneysa xilli ay dhowaan Villa Soomaaliya shaacisay shir wadatashi oo ay ku sheegtay u midoobista la dagaalanka waxyaabaha loogu yeero argagixisada, halkii laga filayay inay ku dhawaaqdo shir siyaasadeed oo lagu xalinayo khilaafyada jira.
Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada qaar ayaa waxaa ka taagan khilaaf aad u xooggan oo soo jiitamayay muddo. Khilaafyadan ayaana waxaa la filayay in lagu xaliyo gogoshan, laakiinse ajandaha ay sheegtay Villa Soomaaliya in gogoshaasi ay ku saabsan tahay ayay madaxda maamul goboleedyada qaar aysan ku qancin.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay daah furtay xarun markaasi tababar loogu sameynayo maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe si kor loogu qaado xirfadahooda. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xasan Macalin ayaa xarigga ka jaray xaruntan tababarka oo qalabeysan iyo sidoo kale dayactirna lagu sameeyey.
Mudane Safiir, waa kuu mahad celinayaa adiga iyo dowladda Turkiga ee aan walaalaha nahay. Waxaan u mahad celinayaa Tika, hay-adda Tika ayaan u mahad celinayaa. Runtii dadka maxaabiista ah ee dembiyada lagu soo qabtay ee halkan lagu soo xiray, waxaan u baahannahay, sida la sheegayba, mar alle markay dhammaystaan xukunkooda, markay dhammaystaan, si ay bulshada ugu noqdaan xubno faa'iido leh oo firfircoon, si ay u noqdaan in tababar ay qaataan, naftoodana ku anfacaan, bulshadana ay ku anfacaan, oo aysan mar dambe, muhiimaddu waxa waaye mar dambe inaysan ku noqonin dembigii. Wax dembigaas ku qasbi kara inay dembi galaan oo bulshada dhibaato u geystaanna inaysan dhici karin. Marka waxa waaye xaruntan ama xabsigu waa xarun dhaqan celin waaye. Dhaqan celintu macnaheedu waxa waaye rehabilitation, dadka in lagu sameeyo oo ay noqdaan xubno firfircoon oo wanaagsan oo muhiim u ah annagana na anfaca, iyaguna is anfaca. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaa, gaar ahaan barnaamijkanu waa dumarka si gaara. Xirfadaanu marka waxay ka caawin doontaa dumarka xabsiga soo dhammaystay oo muddadeedu soo gutay inay ku tababartaan, tababar fiican ku qaataan oo lagu tababaro, kadib say ugu shaqaystaan oo ay u helaan nolol usoo baxda.
Maraykanka ayaa waxa ay si cad u diideen inay markaasi taageeraan qorshaha Qaramada Midoobay ee lagu maalgelinaya ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ka howlgalaya gudaha dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaysa waryaheena Saare Gabre.
Dowladda Mareykanka ayaa si cad u diiday inay taageerto qorshaha Qaramada Midoobay ee lagu maalgelinayo ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM, kuwaasi oo ka howlgala Soomaaliya. Tallaabadan ayaa dhalisay walaac weyn oo la xiriirta mustaqbalka howlgalka caalamiga ah ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Diidmada Mareykanka ayaa imaaneysa iyadoo Golaha Ammaanka uu qorsheynayo in 15-ka Maarch uu codeeyo qaab maaliyadeedka isku dhafka. Markii hore, Mareykanka waxa uu ka aamusay codsigii hore ee la xiriiray maalgelinta AUSSOM, balse hadda waxa uu si cad u sheegay inuusan taageeraynin qorshahaasi. Afhayeen u hadlay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka ayaa 8-dii Abriil sheegay in Mareykanku u arko in Soomaaliya aysan ku habboon in lagu tijaabiyo maalgelinta isku dhafka ah. Waxa uu intaasi ku daray in nidaamkaasi uu niyad jab ku yahay xallinta mashaakilaadka, wuxuuna ka gaabsaday in uu faahfaahin dheeraad ah uu ka bixiyo sida ay u wajahayaan codbixinta golaha. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale muujiyay walaac xooggan. Warbixin uu 10-kii Abriil u gudbiyay Golaha Ammaanka ayuuna u sheegay in dhaqaale la'aanta jirta ay si weyn halis ugu tahay howlgalka AUSSOM.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Hiiraanweyn. Qodobadii gudaha ayaad dhegeysateen, akhbaaraadkii dibadda ayaad dhegeysan doontaan, hase ahaatee xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho, Eto'o, Fernando Torres, Xavi, Cristiano Ronaldo,
Door wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka door. Kulamadii xalay laga ciyaaray tartanka xiisaha badan ee Champions League, sidoo kale kuwa caawa laga ciyaari doono ayaa soo qaadan doonaa. Kulamadii xalay la ciyaaray waxaa kamid ah Barcelona iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa wada ciyaaray. Borussia ayaana 3-1 ku adkaatay labada kulan. Natiijadooda markii la isku daro, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa usoo gudubtay wareegga xiga ee tartanka, halka sidoo kale Aston Villa iyo kooxda kubadda cagta ee PSG iyaguna ay wada ciyaareen 3-2. PSG ayaa ku aan iraahday Aston Villa ayaa ku awood sheegatay. Marka natiijada labada kulan la isku darana, PSG ayaa u gudubtay wareegga xiga ee tartanka. Caawa kulamo aad u xiiso badan ayaa laga ciyaari doonaa tartanka xiisaha badan ee Champions League. Kooxaha Inter iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa caawa wada ciyaari doona. Saacaddu markay tahay 4 saac caawa ayuuna kulankooda soo geli doonaa, halka sidoo kale Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyaguna ay wada ciyaari doonaan 4ta habeennimo. Tabinta tooskaana Hiiraan Weyn ayaad ka dhageysan doontaan saaxiibayaal. Waaginta xubintii ciyaaraha aan dib idinkagu celiyay stuudiyo, sidoo kale qeybaha ka harsan warka.
Van Persie. Pirlo. Van Persie.
Wuu mahadsan yahay Cabdixaafid Yuusuf Karama oo soo jeedinaya xubintii sboortiska. Qodobadii gudaha iyo sboortiska ayaa intaasi ahaa, bal markana dibadda.
Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa gaaray Malaysia isagoo socdaal ku maraya wadamada Koonfur bari ee Aasiya si uu fariin u gaarsiiyo wadamada gobolka uguna muujiyo in Shiinuhu yahay saaxiib ganacsi oo lagu kalsoonaan karo marka loo eego Mareykanka. Xilli uu socdo dagaal ganacsiyeed xooggan oo u dhexeeya Beijing iyo Washington. Xi Jinping ayaa gaaray caasimadda Malaysia ee Kuala Lumpur, waana booqashadiisii ugu horeysay ee dalkaasi tan iyo 2013-kii. Hore wuxuu u tegay magaalada Hanoi ee caasimadda Vietnam, halkaas uu ku saxiixay heshiisyo ganacsi oo la xiriira iskaashi ku saabsan tiknoolajiyadda casriga ah sida sirdoonka macmalka ah ee loo yaqaano AI-ga, horumarinta tareenada iyo mashaariicda kale oo horumarineed oo ay wada saxiixdeen labadaasi dal.
Guud ahaana dhegeystayaal, waxaa intaasi nooga eeg warkii duhurnimo oo aad ka dhageysanayseen Hiiraanweyn. Shukri Baryare Maxamuud iyo Cabdiqani Cosoble ayaa idila wadaagayay. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono warkan warlamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.
Wararkii ugu.